Haddii aad tahay TikToker, fikradahan aan ku siinayo haddii aad qaadato, waxaan kaa hubaa 100% muddo bil gudaheeda ciwaankaaga isbeddel weyn inaad ku arki doonto dhanka followga iyo dhanka weliba viewska. Okay, fikradaha aan ku siinayo si walaaltinimaa baan kuu siinaya oo Ilaahay uu ogyahay. Tan ugu horeysa waxay tahay, waa waqtigee waqtiga ugu wanaagsan ee la doonaya markaa video inaad soo gelido, haddii aadba video soo gelinaysid si public ah weliba? Waqtiga ugu habboon waxa ay tahay, videoga inta aadan soo gelin ka hor waxaad tegaysaa plusta, meesha videoga aad kasoo gelinaysid, ama mid recording markaa ha ahaado ama mid albumadaada aad kala soo baxayda ha noqdo. Plusta marka aad riixda, meeshay ku qoran tahay waxaad arkaysaa qeybta midig liveka, meesha aad ka gasho livetaad ku dhufanaysaa. Live marka aad ku dhufato, waxaa kuusoo baxaya liveta korkeeda totalka inta qofood ee asxaabtaada ah, kuwa adiga followga ku siiya weeyaan, yaa asxaabtaada ah ee markaa TikToka gudihiisa ku jira ee online-ka ah. Haddii asxaabta markaa meesha ku jirta tiradooda ay badan tahay oo aad isku eegto kuwa followga ku siiyey iyo kuwa markaa online-ka ah, hadday iska daba dhow yihiin, video ha soo gelinin. Haddii markaa aada u yar yahayna oo tiro aada u yar oo asxaabtaada inta lambarka followga ku ah in aada uga yar hadday markaa online tahay, waad soo gelin kartaa. Maxaa yeelay online-ka hadduu badan yahay dadka asxaabtaada ee markaa TikToka gudihiisa ku jira, ama waxa daawanayaan ama dad live ku jira ha ahaadaan ama dad wax kale ka dhex sameynaya ha noqdaan, videogaaga ma gedmaya. Maxaa yeelay dadka waa mashquul. Videoga xilliga ay habboon tahay waxay tahay marka asxaabtaada intooda badan TikToka ay ka maqan yihiin. Maxaa yeelay markaad videogaad soo gelido, qof kasta ee asxaabtaada kamida markuu TikToka soo galo, waxaa qasab ah 10 video ama 20 video marka uu daawado oo kor u socdo ama hoos u socdo, kaaga inuu meesha kaga soo dhaco, haddii uu followga joogo qeybta ah ama hadduu For You-ga joogo. Stepka kale waxay tahay, fadlan saacadaha adiga aad soo gelinayso waa inay ahaadaan inta udhexeyda 10-ka subaxnimo ilaa iyo 8-da fiidnimo, 2 saac habeennimo. Maxaa yeelay asxaabtaada saqda dhexe hadaad video soo gelida, asxaabtaada hurdayaan, khasaare baad ku dhacaysaa. Markaa micnahana ma ahan asxaabteeda online ma ahan, waa saq dhexey geli. Saacadaha waxaa la eegaa marka asxaabtaadu ay online-ka ay ka maqan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, 6 saacadood asxaabtaada haddii qad ka maqan yihiin oo ay jiifaan, 6daas saacadood videoga hadduu gadmi waayo, TikToka videogaaga dib u dhac buu ku sameynayaa, oo asxaabtaada hadhow markay subaxii soo kacaan xitaa ma arkayaan. Laakiin maalintii markay asxaabtaada ka maqan yihiin, xilli fiican aad soo gelido, saacad kadibba qof baa soo gelaya, sidaa darteed uu ku gadmayaa. Saq dhexe habeenkii asxaabtaadu inta badan markay jiifaan video ha soo gelinin. Midda labaad oo aan doonaya waxay tahay, titleka iska sax. Title markaa gedmaya waa inaad meesha ku qortaa, maxaa yeele TikToka mar waliba wuxuu eegaa titleka hadba midkuu ka xiiso badan yahay. Midda labaad waxay tahay, fadlan video markaad hadda soo gelido, videoga hal saac ka yar isagoo ku jira mid labaad ha soo gelinin. At least one hour waa inuu ku jiraa. Videoga one hour ku jira haddii uu gadmo, uu viewskiisa uu ku wanaagsanaadana, maalinta videoyo kale ha soo gelin. Maxaa yeelay videoyo kale haddaad soo gelid
Naag labaad muu ogoshaa Dayax? Ani waa ogolaa hadduu asrabo.
Ma rabi, balaa la kuridi.
Ya marka.
War wax nin daalan waa ninka ka hadlayaan. Daaroodka ninkooda beeldaajo u yaqaanaan. Ciddaa waxay nooga fiican yihiin waxay tahay ninkooda beeldaajo u yaqaanaan. Ninka xunkaa meydka oo burkay waxaa ururina. War waxaa la fiistaa burka aruurinayo. Macnada waxay tahay wax uu yahana male. Balaaya ku qaada dheh. Anuun rabaa, anuun waa isbaranaynaa anaga isagan. Car hadduu run sheegataa kaana iga qaado. Hadduu bur iyo waxaan gadaa maraakiibaan keenaa waddanka. Balaaya burkuula soo orada dheh. Dadkiiyo macnada waxay tahay xaalad xun ku jiro oo anaga noola yimid, bur noola yimid. Wana cidiina daaroodana nabay waxaan isku dagaalayna idinkaa noo keenaya nabayow. Nabayow adeer, Ilaahay ma taqaaneen. Wallaahi billah, nin hadda buraa noo keenteen. Balaaya bur kuu soo daldasha dheh. Bur calool xanuun aan ugu dhacay anaga, bur anaga noo keenaa haddana. Beeraa noo baxo iyo adduunya iyo sokor wax baan leenahay. Musharaxa burka kulaa ilaa adduun ani shaadhaa baa iga hadal. Madaxweynaha mustaqbalka aniga waaye. Muxuu yahay ninka xunkaa meydka?
Abti, naag buuran iyo naag caatee, kee qaada lahayd?
Naag burin, naag cataa?
Haa.
Horta naagta haddii buuran tahay, badweyntaan ka galaa aniga, baddaasaan ka galaa. Waa inay tahay naag dheer oo dhuuban oo dhax yar oo dhabanacas. Nooca unba ay dhexi kara aniga.
Naag gabana?
Maba salaamaba naag gaaba. Ramadaan kariim asxaabteyda, dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogtaan. Talow ajri ma la iiga qoraya haddaan like iyo shareta ugu qabto qof wax wanaagsan TikTok soo geliyey? Haddiiba la isaga qoraya ajir like iyo share wax wanaagsan qof TikTok soo geliyey, saaka wixii ajir ah aniga aruursaday.
6dii subaxnimaan shaqada soo galay ilaa iyo 10kii subaxnimo hadda ah, afartaa saacadood ugu yaraan 3000 oo qofood like waan u saaray TikToka. Saaka 6dii subaxnimo markaan saan usoo galay, yaa Ramadaan, wacdiga, xadiisyada, Qur-aanka la aqrinayo, gabdhaha siday u xijaaban yihiin waad la yaabaysaa. Sidaa markaan u furay baa horta waxaan arkay Queen Qawan oo cuno cunayso, live ku jirta oo dhahaysa haddeeran suxuuranayaa. Maasha Allah, waan ka gudbay. Gabar waxaan u tegay TikToka, markasta heesta marka ay qaadayda heesba inta saarato oo jinniye inay ku jiraan umalaysaa, way boodbood dhulka ku rafanaysaa. Gabadhii waxaan u tegay xijaaban, maasha Allah ah, xadiis u daaran yahay. Koraan u baxay in adeertay Mrs Wall oo maasha Allah, waxaan u tegay iyadana xadiis kale u daaran yahay. War yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaanaan dhahay, war maasha Allah, war ugu qaba like-ta, war share-ta u taaba, war comment ugu dar. Saakay waxaan is iri ka faa'iideyso ajirkan. Ilma adeerayaalow, ajir iyo xasanaad adinkana Ilaahay ka siiyo, laakiin 11ka bilood oo kalena saa noogu dhameeya. Ha isqaawinina oo timaha naga qariya oo ha isruxinina oo meelaha qaar waxyaabaha banaanka ha soo dhiginina. Ilaahay ka cabsada. Bisha Ramadaan mu'miniin baa tihiin, 11ka bilood oo kalena munaafiqiin baa tihiin.
How many wives do you want it to have it?
Aniga?
Ah.
Four.
Four.
Because like hal hadda aroosid, like geneskeeda waxay kusii kartaa like ilmo oo doqon camal ah oo like wax maqleynin ada camal ah, because waxaa raba different women, kuwa aqli kale, ilmo kale oo aqli leh, because hal haddaa haysid kuwa doqon leh never know.
Ay. Ay.
Because different women haddaa haysid, ilmo kale mid aqlila kaa soo baxay.
Ay.
So, saas waa afar talo aroos. Allah, who this?
Marka adi waxaa rabtaa ilmo kala duwan oo qaar dabaala yihiin, qaar aqli badan yihiin rabtaa inaa hesho.
No, anu waa ma dhihin ilmo dabaalaa rabaa. Waxaa
Adi xataa laakiin dabaalaa tahe, saas misku ogta horta?
Yeah, but sometimes qof walba dabaal waa, laakiin sometimes qofka aqli leeyahay.
Do you know that you are animal? Animal inaad tahay mise ogtahay?
Hal maalin what?
Animal, animal.
Adaa animal eh.
No, wallahi, fiiri, human beingka waxa weeye animal aqli la waay.
Yeah.
School ma soo dhiganin mi adi?
Waa soo dhigta, maxaa dhiga haddaa ku jiraa.
Qur-aanka ma taqaanaa ee Kambaala?
Yes, but But waa soo bartay.
Haye. Dhammaan ma soo dhamays?
Yeah.